Su-aasha walaalkay uu weydiiyey haddii aan u imaado, doorashooyinka dalka ka socda, dabcan waxay hoggaan u yihiin geediga aan ugu jirno soo kabashada iyo inaan ka soo baxno wakti dheer oo aan ku jirnay colaado dalkeena baabi'iyey. Waxay soo mareen, marka doorasho la yidhaahdo, ama ha toosnaato ama ha dadbanaatee, maraaxil kala duwan. Khibradda Soomaaliya 25kii sano, 30kii sano ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo ilaa Carta, fadliga Ilaahay mahaddiisa iyo dadaalka dadka Soomaaliyeed, dhammaan doorashooyinku ha lahaadeen culaysyo, laakiin waxay ahaayeen hanaan dadka isku soo dhoweeya, hanaan nabad abuura, hanaan rajo abuura hadba marxaladda lagu sugan yahay. Waxaa laga yaabaa ka qaybgalku marba inuu in la ekaa Carta ilaa iyo maanta oo 30 sannadood ah, yacni dad kooban oo bulsho rayada oo tuulada Carta isugu tegey, iyo maanta oo aan higsanayno malaayiin qofood oo Soomaaliyeed in ay ka qayb galaan. Marka si guud horta taariikhdeena waxay tahay aan soo baranay 30kaas sannadood in aynan la kulmin falcelin amni darro abuurta oo ka dhalatay doorashooyinka. Si guud meelaha qaarkood waa laga yaabaa inay dhaceen. Waxa ugu badnaana waxay ahayd laba waxyaabood oo ilaa maanta na daba socda. Midda koowaad waxay ahayd in hanaan kasta oo doorasho uu ka horreeyay wada hadal la doonayo dadka in la isku aqbalsiiyo. Marka hanaan laysla yaqaano oo la og yahay oo jidkiisu cad yahay in doorashada muxuu ahaa lagu galo, macnaheedu ma aha in aanay jirin dad tabasho qaba. Hanaan kasta oo doorasho qaybnaga mid ah ayaa tabasho ka qabtay, laakiin inta badan waa ku wada soconnay. Taasina waxay keenaysay in natiijo aan mahdino ay dhalato. Waxaa kaloo ay wadatay maalin kasta in la ballaariyo oo la xoojiyo dadka accesska u leh ama ka qaybgeli kara hanaankaas doorashada. Yacni marxalad la mid ahayd marxaladdii ka horreysay Carta, Embagati waa ka duwaneed dadkii ka qayb galay. Embagatina Jabuuti way ka duwaneed, Jabuutina Muqdisho way ka duwaneed. Muqdisho ilaa maanta marxaladihii kala duwanaa 12kii sano ee 14kii sano ee ugu dambeysana waa kala duwanaayeen. Marka cabsi ma qabno annaga dowlad ahaan in doorashooyinku ay dhalaan wax aan ahayn xasilooni. Intii hadda aan qabanay oo aan soo aragnayna xasiloonidaas ayaan aragnay. Sababka ugu weyn oo aan kalsoonida ku qabnahayna waxay tahay hanaan laga soo wada hadlay oo lasoo ruugay inay ku salaysan yihiin, iyo xitaa dareennada ka dhasha iyo waxyaabaha doorashada ka dambeeya in farsamadii aan ku maaray lahayn ama hanaankii aan ku xalli lahayn uu jiro.